Maantana waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga. Waxaan maanta halkan isugu keen yeedhay inaan idiin sheego musharaxnimadii halkan aan kaga dhawaaqay waxa iska bedelay iyo duruufaha saameeyey. Muddo 3 wiig laga joogo markii ugu dhashay dareenka inaan isu sharaxo jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, ayaa waxaan u tegey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga oo ninka gacanta ku hayay xisbiga maamulayay. Waxaan u sheegay inaan ahay, isagoo ay garanaya xubintaan ahay xisbigana aan wakiil ugu ahay task forceka komishinka qaranka doorashooyinka, inaan doonayo doorkan inaan galo golaha dhexo saan isu sharaxo jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Sidaa darteed waxaan u sheegay in laba qof oo mid ahaa guddoomiyaha xisbiga ee gobolka, Yuusuf Axmed Maxamuud oo walaalkay ahaa, iyo gabadh la yidhahdo Milga Daawad Cigaal, in labadaa qof kii la doono laygu bedelo. Labadaba aan ogolaansho ka soo sameeyey. Gudoomiye ku-xigeenku si wacan buu ii soo dhaweeyey. In fact, dadka waxaa la ninkan dadka biniaadanka u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqo. Aan u mahadnaqayaa. Waa laga yaabaa mahadnaqaygaa si kale inuu qaato oo uu moodo inaan wax kale u jeedan, laakiin anigu wixii Ilaahay igu ogaa umaan maanta ka hadlaya. Ya waayo qof waxaan lahay qof waxa weye wixii runta ah inuu ka sheeka. Liiska habeenkii la qorayay baan ugu tegey guddoomiye ku-xigeenka, uu ii yeedho, yidhi caawan liiskii samaynaynaa. Waan ugu tegey xisbiga, dabeedna waxaan ku udhi waa iga diyaar aniga inaan kula hadashiyo. Wuxuu war uma baahnine, halacna guddoomiyenimuu xisbi ugu jiray golaha dhexe, guddoomiyihina waa tii laga qaaday, laakiin Milga Daawudna waxba kugu bedeli mayne, annaga xubin ku siinay, magacaygina waa la qoray, liiskii baa sidii laygu gudbiyey, guddiga diiwaangelinta ururadaa loo geeyey. Waxaa la geeyey kabacdina halkii kaadhka lagu daabacayay oo ah Sagal Jat, nambarkayguna 126 buu ahaa. Maadaamaan ogaanin isa sharaxaya inaan ahay, aniguna aan isaqaano, ragga tartamayana aan garanayo, waxaa mar walba dareenkayga ku jira inaan la socdo liiska, anigoo og in lay dhibaatayn karo maadaamaan ahay musharax. Markaan ogaaday liiskii daabacadda inuu tegey oo intaasoo ruuda uu maray, ayaan halkan maalnimadii Sabtidii kaga dhawaaqay musharaxnimadeeda. Markuu ilaacadda ka baxay ee la dhegaystay halkan, markiiba inagu markaynu halka ka tagnay miidiyaha markii hore soo gelisay ba halkanba dad yaacayabay oo madaxtooyada ka socda. Waxaa dhacday isla subaxii Axaddaa lala hadlay halkii lagu daabacaya kaarhka. Waxaa la kaarhkaa Cali Axmed Maxamed yaan la daabicin, sidiisaa loo hayo. Ninkii sida quruxda badan ii soo dhaweeyey, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, ayaan la hadlaan kuuri maxaa isbedelay arrinkeeni? Wuxuu igu ordo madaxweynaha wata. Waxay igu haysataan xubintii kaarhkii ay siiseen xubintii golaha dhexe, haddaad tii igu haysataan iska qaato, tawalaashay igu bedela, waa tan iyadii baa diyaare, waa tan warqadiine. Waxay yidhahdeen maca taas baan lagugu bedelay, lama ogola. Arrinkaaguna wuxuu yaallaa xagga sare, ilaa aad madaxtooyada tagto lagaa halkaa aad iska soo furdaamisho, musharaxnimo laguma ogola. Horta arrinkaygu bartaas hankaygii iyo la tashigii faraha badnayd aan la soo sameeyey dadka reer Saaxil ee quluubtooda ka guuxaysaan doonaya inaan hirgeliyo, madaxweynahay gacantiisa ku dhimatay. Madaxweynaha ayaa diiday, ujeeddo kalena kama laha, xubin golaha dhexana layma waayin. Isla xalay buu 60 xubnood soo qoray, 35kii bandhigka ahaa iyo 15kii guddoomiyaha ku lahaa iyo 10kii madaxweynaha. Xalay buu 60kaa soo qoray ee 40 isku reer yihiin, laakiin ujeeddadu waxa weeye qof miisaan leh oo reer Saaxil oo tartama ayaanu ogolayn. Madaxweynuhu habara washii wuu kala abtiriyey, siduu maalin walba reeraha hore lahaa baxa wallac baa gala xagga reeraha ah, wallacii maanta nacii maanta wuxuu maraya halka Ciise Muuse. Ciise Muuse ayaa nacii maanta galay. Madaxweynuhu maalin boqoluu nici jiray, awal Garxajis buu nici jiray, maalin Habar Jecluu nici jiray, maanta nacii horta Ciise Muuse maraya. Waxaan leeyahay Annagu nac kuma hayne, wanaag baanu ku hayno, inankayga baanu ku moodayne. Haddaad se u kala abtirisay, taadaanu kula qaadan madaxweyne, taada ayaanu kula qaadan. Waase halkay ku geysaa, waase halkay ku geysaa baanu leenahay. Aan musharaxiinta kale iga dambeeya ee reer Saaxiil waxaan leeyahay, war barxalayna 40 baa la soo qoray isku reeree, saa u tartami doontaan Ilaah baa ogey. Bal miduun isugu taga, balba hadda miduun midkiinuun ha tartamo. Ninkaasi wuxuu calawaleynayaa nin Maxamed Cabdilaahi la yidhahda iyo Cabdicasiis, waxba uguma dhexeeya reer Saaxilla, waxba uma hayo. Waana intaynu arki doonaaba waa 20-ka bisha. Dadka reer Saaxil waxaan leeyahay tashada. Ninkaasi wallac baa haya, Ciise Muuse uu ka wallacaye, tashadaan leeyahay oo intay goori goor tahay. Shalayto waxaynu ku codaynay ab war berita ood ku codeeya oo dadaa wax la leediin samaysta intay goori goor tahay. Taas waa iga taa. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa, maadaama ay xisbigii golaha dhexe iyagu iga joojiyeen oo dee xubinnimadii iyagu iga joojiyeen oo nacu xaggooda ka yimi, anigu xisbiga kale Kulmiye xawaan ma hayo. Ninkan haystaa waa madaxweynaha oo keliya. Aniguna waxaan leeyahay intii kale xisbiga xil u hayay, hadday tahay task force, hadday tahay xubinimadiisii, intii waan iskaga tegey maanta laga bilaabo. Waayo dee iyagaa yeriyo igaga tegey. Mar hadday ii diideen, ay u quuri waayeen anigoo dhowr iyo labaatankaa sano xisbiga ka mid ahaa inaan tartamo. Waa nin kuu diiday inaad tartanto, lasii joogistaankiisu dee quruxba ma leh. Madaxweynuhu wuxuu noqday madaxweyne qabyaalad caadaystay, ninba qofba qof ka dhow yahay, daaquud buu marayaa imika. Halkuu maraya waa qayb daaquud aan qurux badnayn, aan qurux lahayn ayuu marayaa. Waxaan leeyahay war bal xilkaa ummadda lakugu aamintay iyo sidii quruxda badan ee dadku kuu soo doorteen, bal wuxuun tixgeli oo dadka Somaliland wuxuun maqal, wuxuun maqal oo dadka doonistooda nidaamkan ay caruurnimada ku dheerantahay casabiga ahna meel ku gaadhsiin maayo. Qurux ma leh. Sharaftu iyo karaamadu waxay ku jirtaa iyo dadnimadu waxay ku gutaa Somaliland oo mid ah. Waxaa dee igaga filan aniga madaxweynaha siduu dhaaha uga daadinaya dalka ee uu nidaamka qabaliga xun ku maamulayo, sida madaxtooyadiisu tahay un eega idinka. Madaxtooyadiisu madaxweynaha say tahay, waa madaxweynihii, waa DG-gii madaxtooyada, waa nin Xuseen Bukura, agaasimihii maaliyaddu waa nin Jibriil Abukura, xogihiisii gaarka ahay waa Jibriil Abukur, taliyihiisii ciidanka ciidamada haystay waa Jibriil Abukur. War qurux, war waddanka quruxdiisii waa disaan leh. Afartii madaxweyne kaa horreeyey, bal hadda mid walba eega, bal hadda mid walba eega, afartaa boos waxay ahaayeen. Horta qarankii halkuu marinaya oo halkaa waxaan leeyahay Ilaahay qarankana ha kaa badbaadiyo, adigana qofnimada iyo damiirka Allah ku tuso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lagaa saaray sida golii dhexe, kaadhkiisii waa laguu diiday. Ma la odhan karaa adiga hankaagii siyaasadeed la degdegay oo gacantaada isku bireeyey?
Waxba lamaan degdegin. Anigu liiska markii uu gudbay ee uu maray waan arkaya anigu hankayguna cadow badan leeyahay, laakiin waxaan hubiyey liiska markii la sameeyey uu xafiiska ka baxay ee uu guddiga diiwaangelinta maray ee daabacadda uu marayay, nambarkiisii xataa lay sheegay 126 ismaan lahayn. Dee waxaanan isdhahaa mana warta ninkaa madaxweynaha dee ku imanaya marnaba ismaan lahayn anugu. Dee markaa waxaan ku idhi gacan dee halkii ugu dambeysay ay qabatay aniga. Ha, marka waa cadaawada aanan noo dhexayn anigu.
Waayahay,
Waxay tahay dee muddo dheer Kulmiyaad ka soo tirsanayd, xukuumaddii Siilaanyo xilal badan baad ka soo qabatay. Dadku waxay isweydiinayaan iyo reer Saaxiil iyo deegaanka ka soo jeedayba, halkuu Cali u socdaa imanka?
Warni horta suxufiyiin baa tihiin oo dee horta nin maanta xisbi ka baxay maantaba xisbi baan galay ma yidhaahdo, ma yidhaahdo. Laakiin dee dadkuna way tashanayaan, ummadduna way tashanaysaa, meesha lagu heshiiyo aniguna qof un baaban ka ahay.
Waayahay, siyaasi Calow.
Mid kale ma yidhaahdo. Hal mid insha Allah.
Eedeymo badan baad soo jeesay madaxweynaha. Intaasna Kulmiya ka soo mid xataa xilal badan ka soo qabatay xisbiga Kulmiye. Ma la odhan karin
Anigu Muuse xilba uma soo qaban.
Kulmiye kii ka horreeyey waa
Kaa ka horreeyey waan difaacayaaba.
Cadhown baa kaa keenta.
Sadbursigan aad sheegaysid, muddo dheer baad xisbiga iyo xukuumaddaba ka tirsanayde, maxaad u sheegi weyday intii hore maanta kalifin inaad sheegto?
Waxaan ku udhi maanta waxa igu kalifay inaan sheego waxa weeye.